Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxaa Cabdulaahi Cali. Waxaan ku magac dheerahay madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya. Sidaan u arko, dowladda Kenya horta marka hore way mahadsan tahay, waayo muddayna soo heysay ilaa 30 sano kur ku dhow. Markaan maanta aniga nimanaya qaxootiga 7 sana aan jiray, ilaa intaa waynoo dulqaadanaysa. Marka maanta howsha ay magaranaysaa intaana soo heysay, yayna magaranaysaa abaalkan u haynin, yay meclada ku daadinin, hanana gaarsiiso intay Soomaaliya ka dhacaysa hal qof hel cod annaga iska guurayne iyadoo cidna nararin intaa hanoo dulqaataan leeyahay. Go'aanka waxaan u arkaa ma ku faraxsani go'aanka, kuma faraxsani. Go'aan lagu degdegay oo aan waqti la samayn waa deg deg ah. Marka waxaan leenahay dowladda Kenya waa dad walaalaheen ah, waa dad magaranaysa intaana soo heyey, waa dad aan u hayno abaal badan oo hayno. Soomaalida waxay ku maamaahdaa abaal raaga rag baa leh, mid baa ina dumar baa leh, mid soo degdegay dunyaa leh. Abaalkaan u haynay yeen cidla ku daadinin, annagoo meel gaarin aan meel micnaha yaana kala fijinin. Waxaa dhici kara dalkeenna kama nihin carar, kama nihin. Hadday ku adkaysato fuustooyinkeenni iyo jaqafyadeennii iyo wixii naga joogay ha noo qaado meel alla meeshaan rabnaa dal ka tegaynaa, inaan nabad horseedi karnaan aaminsanahay.
Waxaa waye Cabdi Dhuwo Maxmed, muxuu ahayey oo Xagardheer jooga waay.
See u aragtaa arrintan 14-ka beri xeryaha ay tiri dowladda waa lagu xiray?
Waa arrin lagu degdego waay. Arrinta iyada arrin oo wasiir ku hadli karo ma aha, waa arrin lagu degdegaan leenahay.
Uu ku hadlay hadda.
Arrintu ku hadlay arrinta lagu degdega waay. Maxaa yeelay in dadka waqti la siiyo 14 bir haddii la yidhahdo dadka waa iska yaacayin, bahallaa cun karaa oon ballayn karaa, waqti kulul baa la joogaa. Dadka haddii la yidhaahdo Kenya mataa waxay tira 14 bir laga baxo, nin waxaa garanaysa inuu beri saad uu dhaqaaqay oo mataan uu dhahaya lagu soo gaarin. Wixii meesha dhibo ka dhaco wasiirka loo haastaa waay.
Hadda maxaad dareemaysaa?
Waxaad si xun waxaan baan dareemhaynaa, cariira dareemhaynaa, weliba cariira dareemhaynaa, cabsi aad u falxun dareemhaynaa weliba.
Maxaad marka baaqo dowladda Kenya u diri leedahay?
Waxaan baaqo dilahay mas'uuliyadda hala ilaaliyo. Dadkan waa dad maatay waaye. Dadka meesha joogo waa afar maxaa ahaye dhowr 30 sana la soo hayay. Marka meeshii ay ahayd oo loogu talagalay oo mataqaana muxuu ahayey inay cod iyo qof intuu ka dhaco ha loo kaadiyo. Ayagaa dadka muxuu ahaye iska tegi doona haddii dowladdu nabad ay noqoto.
Maxaa soo dedejiyey go'aanka xilligan, iyadoo khatar amni aysan jirin, xaaladdu ay degan tahay, in dowladdu go'aankan ay qaadato?
Waxaan kara waa xanaaqi badda waay. Xanaaqi badda keen karaan leenaan mataqaana muxuu ahaye inay mataqaana muxuu ahaye dadka lagu degdego la yidhahdo mataqaana 14 bilood oga baxaan.
Aadan Qorax Boodhle, waxaan imid Xagardheera 92-gii.
Soo gal go'aanka, soo gal, see u aragtaa?
Go'aanka hadda aanu ay dowladda Kenya ay qaadatay way ku mahadsan tahay. In badan baanu degeneen xeryaha qaxootiga. Ciyaalkii waxaa noogu bartay, waanu dhoofnay, dhaqaalo badan waana ka samaynay qaxootiga. Maanta haddii aan dalkaannaga ku noqonnana, dhulkaannagii hooyo ayaan tegaynaa, dhulkaannagii hooyo ayaan tegaynaa. Kenya waa dowlad noo fidisay inaannu imaanno oo nabadgelyo aan intaa ku noolaanno. Hadda hadday tidhaahdo dalkiigii hala iga baxa, hadday tidhaahdo hala guuro qaxootigu, waannu soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsanahay.
Cabdinaasir Bile, waxaan ahay nin degan xeradan Xagadheer. Go'aankan dowladda waxaan u arkaa go'aan aan loo fiirsanin, aan loo meeldayin, iyo wixii ka imaan doono aan laga fikirin, oo inta meel la fadhiista hal nin shakhsi ay ku kooban tahay u maleeya. Kolley madaxweynaha iyo raasadiisa la shaqeynaya inaan la qabin baan u malaynaya go'aanka asaga go'aan rasmi ah maaha. Badan bay go'aamo noocan ku hadli jirtay, wax sal iyo raad iyo macnaha si loogu talagalay lagu hanjabanayo meel mari jireen ma aha. Xoolaha 14 bir lagu rarin. Dadkan waa ibni aadan, 30 sane halkan degnaayeen, carruur baa jiraan, waxbarashaa jirta, hanti baa meesha taalla. Magaalada hadday maaragtay rajo yeelatay oo meel walbo laga dhisaya, guryaha dib loo dhisanaya, maalgelin baa la samaynaya. Dadka yaan la barakicin baan leenahay oo maaragtay ha geedi socodka inuu macnaha horaan waxaan ogeyn voluntary repatriation, tripartite agreement baan ogeyn. Waxaa 14 baa markii uu arrin yar meel ka dhacdo dowladda maaragtay inay shacabka iyo ay ku dayato maaragtay iska barakiciso.
Magaceeda waa Zakariya Cabdi Aadan Diini. Dowladda xaree soo jeeday madaxweynaha, wasiirka amniga. Arrintaas waa arrin zaaid iyo zaaid qaxootiga qof walba oo shacab oo wax bartay uu muhiim u tahay. Go'aanka waa soo dhaweynaya inay dalkeen u laabno. 14 bil waa impossible, waa in lagu guuri karo cadda odaamo inay wax waqtina lagu daray oo si fiican tahay. Nin walba dalkiisa makacaraa, nin walba wuxuu baahan in dalkiisa u laabto, uu dib heshiisiin iyo dib u dhis u sameeyo. Dhagahadal Kenyana u bato oo odaamo maalin waqti walba guuraa, inta ka baxa saan yeelaa.
2017ka waqti ahayd maxay dhaheen guura. Maanta waxayna guryihii dhan waa la soo dumiyey oo maxaa la guura wadanka, guura wadanka, inay miskiin inay mu dhalin guura. 14 bir ku guura camal waqti camal soo jeeda, maanta soo jeeda camal 14 bir guura. Haddana waqti labaad uu dhahayo waa 14 bir guura. Waa kaa.
Yuusuf Salaad oo jooga xarooyinka qaxootiga, khaasatan ay ka dhawaajisay dowladda Kenya, waa arrin aad iyo aad waxaa jiray qaxootiga waxaa jira uga sara kacay uu ka murgay, maadaama waxaa jira mar walba waxaa jira dowladda Kenya oo go'aan rasmina ay siinayeen qaxootiga, mar walbana waxaa la jira ay leedahay guura guura ay leedahay. Waa arrin aad iyo aad u foolxun oo waxaa jira qaxootigana oo sara kacsan, maadaama qaxootiga rasmi uu in uu dego mar walba uu jecel yahay, mar walba uu yidhaa waa degtay egan rasmi baa u deg rabtaa. Waxaa la jiray oo lagu soo rogaal celinaya inay waxaa la jiray ay oona loogu goodinaya inay waxaa jiray waan ka xumahay, aad aan uga xunnahay taas. Marka dowladda Kenya waxaan ugu baaqi lahayn inay waxaa la jiray arrimahaas ay ka fiirsato, maadaama waxaa jira annaga aan dad walaalo ah oo waxaa la jira laba wadan walaalo ah nano, ina waxaa jira mar walba waxaa jira arrimahaas ay ku goodiyaan. Waa arrin aad iyo aad u foolxun. Marka waxaan leenahay inay ay ka digdoonaan ayaan jecelnahay mar walbo.
Mama Cabdi Aadan. Wallaahi aad aan uga xumaa, ma soo dhaweynaya in la xiro, because aniga qaxootigaan ku dhashay, waa ku dhalay. Meel hadda haddaad Soomaaliya aan aadana meelaan ka aada maba garanayo. Marka aadaan uga xumaa kole go'aanka hadda la soo dejiyey diyaar uma ihi inaan degdeg ku guuro. Haddaan guuraya xitaa waa in waqti la ii qabto, laakiin 14 beri gudahood inteen uga hagaagaya waddanka haddaan aado? Go'aanka waxaan dareemay inaan qaxootinimada awelka horeba aan ku ahaa inaan meel ka saarnaa, meel quban dadka aan ka saarnayn. Waan isku naxay, aadaan iskugu naxay, se iskugu naxay meelaan aadi kara ma lahe. 14 beri meel waxaan ku subin karna ma lahaba. Hadee go'aanka waa inuu dib uga noqdaa madaxweynaheena qaaliga ah intaasoo sanana soo hayay. Waxaan ka codsanahay inuu waqti noo qabto. Xerada maxaa waxaan ku haystaa? Nabadgelyaan ku haystaa, waxaan ku haystaa nololaan ku haystaa, wax nolol fiicanaan ku haystaa, nabadgelyana waan ku haystaa. Marka waxaan jeclahay nabadgelyadan iyo noloshan aan ku haysta in maaragtay dowladda Kenya na soo qabatay. Waa dadkeeni, waa dalkeeni, isku mid baan u nahay, waa wiil iyo walaal baan isku.
Magacayga waa Sahre Axmed Ismaaciil, ku magac dheer Sahre Shiino, ku sugan xeryaha Kenya qaxootiga ee gaar ahaan Xagadheera. Go'aanka dowladda ee soo jeedisay aadaan ugu faraxsanahay. Nin walbana wadankiisa wax u fiican ma laho. Annagaa meeshaan dhib ku qabnaa, xataa lambara Soomaaliya haddii lagu arko laleeyahay lambar Soomaaliya maxaa familadeenaa jira Soomaaliya waa u baahannahay. Xataa boorsada dharka xataa waa aga tegeynaa, transport xataa agama baahnin, annagoo amnigeena uu sugan yahay. Please hanagu celiyo dalkeena hooyo, baddeena kuma doorsaneyno milyuumaad haddii nala siiyo xataa. Haa, way ka xanaaqsan tahay. Annagana waxaan leenahay waa ku faraxsannahay go'aankaa soo jeedisay. Ha ka noqonin go'aankaaga, ku taagna go'aankaaga. Waddankeenana waa u baahannahay, waddankeena waxaa ku doorsanayna ma jirto.
Magacaygu waa Boosteeye Saalax Suudi. Fakarkaasna waxay la tahay fakar aada u khaldan inuu leeyahay, sida aniga rayigayga uu yahay, waayo sababtu tahay dowladda Kenya wayna martigelisay muddo 30 sanaan degannahay. Anigayga hadda kula hadlayo 92 baan soo galay waddankan, ilaa up to now, ilaa 92. Haddana waxaan ku noolay xeryaha Dhadhaabeed ee Xagadheera. Weli dub uma laaban Soomaaliya, ma aqaan. Waxaan ku haysanay amni, waxaan ku haysanaa nabadgelyo, waxaan ku haysanaa waxbarasho. Intaasoo dhan iyadoo noo fidisay, maanta yay ku fooldhiqeen xaarkeedii. Dadka ay korsatay, dadka iyadaa korsatay maanta Kenya Soomaaliya, dadkan halkan ku nool Kenyaa korsatay, Soomaaliya may korin. Waan uga mahad celinaynaa gogoshay noo fidisay. Waxaanan ka codsanaynaa dee maalin walba inay naga naxiso, ay tiraa mataqaana naga guura. Aad baan uga xunnaa dowladda Kenya. Anagu dowladan Kenya ahaynba ma haysano. Ya calanka Kenyaan hoos joognaa, calanka Kenyaan ku kornay, calanka Kenya intaan ku leekaanay, calanka Kenya intaan ku baranay muddo 30 sano ah. Marka dowladda Kenya kamaanaan filayn maalin walba na tiraa mataqaana ilaa 14-ka waxaynu ku haysaa maalin walba guura, kamanaan filaynin. Dowladda Kenya waa uga mahad celin horta gogoshay noo fidisay. Arrintaas inay dib uga laabataan ka jeclaan lahaa.
Maxaad dareentay markaad maqashay arrintaas?
Wallaahi walwal baanu dareennay, sababtu tahay qof 30 sano ku noolaa meel oo maanta ka tag meel u yaqaan ma aqaan. Anigu hadda Soomaaliya u sheeg maba aqaanba, Kenyaan kala aqaanaa, laakiin Soomaaliya maba kala aqaanba, waayo 30 sanaan ku noolaa. Anoo yaroo carruuraan ka imi, maantana waxa islaan weyn baan, meel aan kaga hagaana maba aqaanba. Ilmahayga baa ku dhashay, aniga baa wax ku ilmi baa wax igu bartay, ilmi baa igu weyna, meel ay aadaan maba yaqaanaanba.
Wallaahi de hadday ku adkaysato waa dhibaato weyn baa dhici karta. Dadkay korsatay Kenya inuu baabiiso, dib u baabiisun bay rabtaa. Ayadaa korsatay dadkan xerada ku nool 2da milyan ka badan. Dareemaynaa waayo meel aan ku hagana maba naqaanba.
Maxaa baaqa u diray dowladda?
Dowladda Kenya waxaan u dareemay baaqa ka laabato. Dadka masaakiinta aan siyaasad lagu dhex gelin.
Waxyaabaha aad halkan ku haysateed leedahay xagga kuma helaysa ama inaad ku hesho way adag tahay, maxaa ka mid?
Waxaan ku haystaa amni baan ku haystaa, waxbarashaan ku haystaa, nabadgelyo buuxdaan ku haysanaa.
Aad baan u soo dhaweynaya arrintaas. Magacaygu Xuseen Maxamuud Maxamed waa. Sababtu waxaa weeye, sidiisa bannaan colka waxaa le intuu run u dilo iyo intuu cabsida ku dilo, intuu cabsida ku dilaa badan. Muddo hadda laga joogo 10 sano, saddex saddex bilood baa naloo qabtaa. Berri baa laydin rari, haddana berriyaa laydin rari, haddana berriyaa laydin rari. Dee ama waa la dhintaa ama waa la noolaadaa. Anigu waxaan aad u soo dhawaynayaa 14-ka beri weliba intay soo gaabsay inay 7 beri gudahood ay nagaga saarto xeryaha oy ku soo xidhay gebigeedaba. Waa macquul haa. Haddee waddan aan ahayn dhibkaasaa kugu haysta. 30 sane aan joognay, 30-kii sane aan joognay ma tixgelinayso. Haddii Alla kuu samogel wixii markii hore qaxootiga u soo dhaweysay ma tixgelinayso. Maalin walba berri baa laydin rari, berri. Xuduudda hadda waxay noo jirtaa 90 kilomitr. 90-ka kilomitr haddaan gaadhnana meel bannaan haddaan seexanno bahalna soo didin maayo. Marka aad baan u taageersanaya arrintaas, 7 beri gudahoodna ha nagaga saarto.
Dowladda waxaan u arkaa go'aan khaldan. Aniga kula hadlaya deegaan baan nahay, qaxootigaana ku dhex noolahay, qaxootigaan 10 ciyaala ku dhex dhalay. Ilmihii qaar baa maxay ahayd kaar galay oo sharci haysanin oona hadda Kenya hoose aan la geen karin. Ganacsiga guryaha loogu shaqeynayo iyo dadkaan ka ganacsanaynana waa qaxooti. Haddii qaxooti maanta la raro meeshaan maxay wax laga heenayo ma laho. Dhulkii wuu nabaad guuro, xoolo ma tabcan karno, xoolaha meelay daaqayaan ma lahan, xoolana ma haysana, ayagaan ku tiirsannahay, ayagaan ka ganacsanaa. Haddii maanta la xiro xeryahan wax deegaan oo dan ugu jirto ma laho. Marka dowladda arrinteeda maxay ahayd waxaan u arkaa aniga arrin khaldan baan u arkaa. Annagoo deegaan eh waxaan soo jeedinayaa inuu maxay ahayd Uhuru arrin khaldan uu ku hadlay. Qaxootigana ku maarqabnaa, qaxootigana ku deganaa, ka ganacsanaa. Annaga iyo qaxootiga maba kala baxnaba, waan isku dhex jirnaa. Qaxootiga waan isguursanay. Dhankan waxaa weeye naag qaxootigu qabaa, naagtana nin reer Kenya ay qabtaa. Marka ilmihii ka baan ilmihii kaar bay leeyihiin, qaarna maxay ahayd ninkii baa dhalay oo wuxuu lahaa iskuullada Kenyadu geystaayo kaar ma leh. Marka waa deegaan iyo qaxooti lama kala saari karo, waa saan wax kala saaran ma laha. Dadka deegaanka iyo qaxootiga haddii mid loo fiiriyana, qaxootiga waxaa ku dhex nool deegaanka ku dhex nool. Marka kelmadda runta loo hadlo, dadka deegaanka kaarar bay wada leeyihiin. Kaar
Sanaan qaxootigan degana 92-dii aan imaaday. Caruurtaan ku dhalay hadda carruur kusii dhaleen. Soomaaliya maba kasaayo hadda meelaan u maro. Ilmaha wax ii barto. Marka waxa waaye aad iyo aad baan arrintaas uga xumahay. Waxaan ku qanacsanahay Kenya abaal weyn baan u haynaa, wax badanay noo qabatay. Haddana waan ka rabnaa. Dadka dhahayo Kenya wax nooma qaban, waxba nooma hayso, waxaan u arkaa inay meeshaan dad caruur iyo maata aysan ka joogin. Aniga ra'yi ahaantayda waxaa ila fiican Kenya, waxaa ila macnaha igala muuqata meeshaas Kenya in laga qaldan yahay.
Okay, hadda Kenya waa laga qaldan yahay, lagama qaldano midna kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa Kenya waxay tiri qaxootiga 14 beri gudaha lagu xiro.
Sax. Sax.
Adiga go'aankaaba ku cuntamaa?
Iima cuntamo, iima cuntamo, because hadda ilmaha imtixaan ii fadhiyaan maantadan, mid kale oo form 4 ah ii sameynaya imtixaan. Iima cuntanto inay ay iska daayaana ka jeclaa lahay. Waa kaa.
Haddii ay ku adkaysato maxaa dhici kara?
Wallaahi dhibaataa dhici karto, dhibaato annaga saameyn badanay nagu yeelanaysaa kolleyba. Saa qof 30 sano meel deganayo, ilmo wax u baranayo, kuwo yarar u joogaano, in macnaha UN waxay bixisana ku tiirsanay, meeshaana nabadgelyo iyo maaragtay Kenya ku tiirsanay, dhibay ku tahay. Marka Ilaahay baa tala ku filan baan dhihi karaa.
Maxaa codsan lahayd? Maxaa baaqa u diray dowladda Kenya?
Dowladda Kenya waxaan u diraa baaq sidaan horena uga baranaba inay iska kayna daayaan.